Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 496aad, Sheekh, 3 sano ka hor markii Ramadaankii la gaaray ma aanan soomin, waxaana u soomi waayey in ay igu dhacday sonkor, waana ku cusbaa. Lacagtii ma dhiibin oo lacagba ma haysan. Hadda oo ay ka soo wareegtay 3 sano oo aanan weli lacag helinna xumo ma bixin. Maxaa xal ah Sheekh? Maxaa ila gudboon?
Horta soonka hadduu ruuxu xanuun uga tago, xanuunku uga tegay laba mid weeye: xanuun rajo leh inuu ka caafimaado iyo xanuun aan rajo lahayn. Xanuunka aan rajada lahayn hadduu soonka uga tago, markaa lacag lama bixinayo, raashiin baa la bixinaya. Sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waa quudin ee ma aha lacag. Hadduu soonku yahay, waxaan u jeedaa xanuunka looga tegay soonkuu yahay xanuun rajalana, cunto lana bixin maayo, markaa wuu sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo ama caafimaadkiisa laga samrayo. Marka lacag baan waayey waxaa ka muuqata bimacnaa hadduu lacag hayo inuu lacag bixin lahaa. Marka lacag lama bixiyo. Fidyada soonku waa itcaamu miskiin, miskiin in la quudiyo waay. Doorta waa mid. Midda labaad, haddii ruuxii cunto laga rabay inuu miskiin quudiyo ee soonkii uga tegay xanuun aan rajo lahayn dartii, miskiinkii uu quudin lahaa hadduu quudkiiba waayo oo tabar u waayo, markaasi culimmadu say u badan waxay leeyihiin waa lagu lahaanayaa ilaa uu ka helo. Markuu heluu bixinayaa. Hadduu heli waayo oo tabartuba u saamix weyday ilaa uu ka geeriyoodo, laguma laha. Oo marka waxay noqonaysaa laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, ma uusan karin, awoodna muusan helin, waajib dhacay buu markaa noqonaya. Laakiin inta ka horraysa dimadiisaa lagu leeyahay oo markuu wax helo waa inuu raashinka iska gudo waayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 497aad, sheekha waxaan weydiinayaa, tareen ayaan raacay, lacagna ma bixin dhowr maalmood, waana jeeb xumaa. Markaas muddo kadib ayaan damcay in aan lacag la xiriiro shirkaddii tareenka. Waxay igu dhaheen halkan lacag laguma bixiyo, xafiiska ayayna ii tilmaameen. Waana waayey xafiiskii ay ii tilmaameen ama cid iga qaadata khidmaddii aan isticmaalay. Maxaan sameeyaa? Tan kale, dad ayaa igu dhahay tigidho ku gad qiimaha kugu baaqday, kadibna jeexjeex. Arrintaas ma sax ba?
Xal ma ah. Tigidho intaad iibsato googo, tigidhka aad iibsatay kursigiisii waa bannaan yahay, leanna adigu inaad imaanaysaa lagu talagashan yahay, soo maa? Marka lacagtii maada celinin, kursi baad gadatay, kursigiina maada raacin, wuu iska bannaanaa. Haddaad fasixi lahaydna kambanigu cid kalu ka kiraysan lahaa. Marka lacagtii maada celinine lacag baad khasaarisay, kambanigiina maadan siinin, adigina maadan intifaacsan. Marka xal maaha kaasi, wadaadka kuu sheegay sax maaha. Waxaa la yaab leh su-aashii saddexaad weeye oo isku nooca isla muxuu ahaay fadhigeennan. Soomaalidu waxaad mooddaa hawshaasi inay aad inoogu badan tahay, yacnii xoolaha uun si fudud inta lagu qaato berrina la qoomoonaya xaggeen geeyaa dadkii waayey iyo meelaan dhigaan la ahay iyo warkaasi waa inugu badan yahay. Almuhim, waa saan u soo sheegnay, ciddii iska lahayd kambanigii iska lahaa lacagtan waa inaad la raadsato, si alla sidaad ugu geyn kartan waa inaad ugu geyso. Waxaa ka mid noqon kara siyaabaad ugu geyn karto kambaniga tareenka iskale akown buu leeyahay, akownkiisa ayar ku shub, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaan akownka cid kasta wax ku shubi karta, soo maaha? Beddelkaa tigid goosan lahayd tanaa ka fudud, intaad bangiga tagto lacagta ku shub. Hadday kuu suuroobi weydo oo aad sina u gaadhsiin weydo kambanigii lacagtan iska lahaa, markaa waa sadaqee baa lagu leeyahay oo danaha guud ku sadaqeysaan soo sheegnay.
Labadii su-aalood horan ka jawaabnay, jawaabtoodii bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 498aad, sheekh, ninbaa xaaskiisa furay markii ugu horreysay, saacad kadib wuu soo ceshaday, laakiin hal nina ayuu markhaati geliyey, kadibna dhowr carruura ayaa dhalatay. Marka hal nin keligiis ma kaafin karaa soo ceshiga?
Su-aashu waxa weeye, haweenayda marka la soo ceshanayo in la markhaati loo sameeyo ma shardi baa? Jawaabtuna waxa weeye, qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: faidaa balaqna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Dumarka markaad soo ceshanaysaan laba markhaati oo ragoo caadiliina u sameeya. Marka soo ceshigu markhaati buu u baahan yahay, markhaatiguna waa inay laba rag a noqdaan, raggaasina waa in rag caadiliina noqdaan oo xumaan lagu ogeyn waa inay yihiin. Sidaasaa qur-aanka Ilahay noogu sheegay, waana amar sharci ah. Laakiin culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin amarkaasi waajib ma ahee, istixbaab iyo sunnanimuu faa'iidaynaya. Waxayna u deliishanayaan waqaa'icdii raggii saxaabada ah ee dumarka ku noqonayay. Marka aayadda laga yimaado, nebigu sal alla alay wasalam cid walba kuma laasiminin. Dhacdooyinkaasa marka waxay leeyahay waxay u noqonayaan amarkan saarif u noqonayo, waajibnimada ka leexinaya, sunnuu noqonaya. Saasay u badan yihiin. Macnaheedu wax weeyaan, haweenayda marka la soo ceshanayo in markhaati loo sameeyo, sida ay culimmadu u badan yihiin, waa sunno ee waajib maaha. Taasoo macnaheedu yahay hadduu soo ceshado markhaatina u samaynin, uu qirsan yahay inuu soo ceshaday, way soo noqonaysaa. Tan su-aasha hadda ku timid, hal ninoo markhaatigii u sameeyey soo maaha? Haddaan markhaatiba loo samayninna waa asaxaysaa. Hadduu nin u sameeyey hal nin markhaati uga dhigayna way fiican tahay, waxaase ka sii fiicnaan lahayd inuu laba nin markhaati uga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 499aad, sheekh, waxaan ahay ganacsade, waxaan ka ganacsadaa dharka xayawaanku ku sawiran yihiin, diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayran.
Nabiga sal alla alay wasalam, kamaa fi saxiixayn, gurigiisuu soo galay qolkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Markaasuu wuxuu arkay meel shelfi oo kale ah oo dariishadu yaro eg bay daah bay ku dabooshay. Daahu marka sawir buu leeyahay, sawir fardo iyo waxsaas oo kaleu leeyahay. Markuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam oo uu arkay, wejigiisaa isbeddelay, kadibna daahii buu soo gooyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Caaishoy, sawirrada noocan oo kale ah dadka sameeyey Ilaahay maalinta qiyaamada wuu ku cadaabay. Markaasaa waxay tidhi Caaisha, waxaan sameeyey daahii noocaa ee sawirrada lahaa intaan kala gooyey baan barkimo ka dhigay. Nebigaa marka isticmaali jiray barkimihii. Dabcan barkimihii ay u kala goysay sawirradii weli way ku yaallaan. Halkaasaa culimmadu waxay ka qaateen shayga sawirka nooluhu ku yaallo haddii nooc meel yaro la ixtiraamayo oo yaro qadarin ku jirta uu ku yaallo ku sawiran yahayna ma bannaana, lamana isticmaali karo, lamana haysan karo, lagamana ganacsan karo. Hadduu yahay mumtahan, mumtahanku waa wax yacni la ihaanaystay, meel lagu istaagayo, meel lagu fadhiisanayo, maalan muxuu ahay, meel lagu seexanayo, yacni waxa weye meelaha noocaas oo kaleoo la imtixaanka iyo dulaysigu ku jiro hadduu ku yaallana dhib ma laha. Maalan sijaayadoo kaleu ku yaallaa, roogoo kaleu ku yaallaa, lugtaa maraysa, sooma yacni wixii saasoo kale ah dhib ma laha bay leeyihin. Xadiiskaasi ka qaadanaya. Waxaa kaley ku xoojinayaan xadiid kaloo nabigu leh sal alay wasalam: ilaa raqman fii thawb, yacni sawir markaa maro la ihaanaysto ku yaalla. Ihaanaysigii bay markaa culimmadii qaar waxay ka fahmeen marada la xidhan yahay lafteeda sawirka ku yaallaayey Sawir la karaamaynayo mee, waa sawir ihaanaysan. Halkaasay marka Shaaficiyada iyo weji Xanaabilada ah waxay qabaan marada la qabo ee sawirku ku yaallo waana la xidhan karaa, waana la labisan karaayo, waxay la mid tahay tii lagu istaagahayoo kaley la mid tahay, tii ay barkimaha ka dhigtay Caaisha ee markaasi lagu istaagaya lagu fadhiisanayoo kaley kala mid tahay bay leeyihin Shaaficiyada iyo weji Xanaabilada ka mida. Qaarna waxay leeyihin war ma ahee, maro la xidhay waxoogaa daahii oo kaley la mid tahay meesha sudhnaa ee shaygu hadduusan dhulka oolinoo markaa aan la ihaanaysanaynin oo lagu istaagayn oo lagu fadhiisanaynin, sawirkiisu ma bannaano. Laba gooroba waxaa fiican in laga fogaado waxyaalaha sawirada nooluhu ku dheggan yahay ama ku yaallo, laga ganacsanin. Allahuma inuu yahay waxyaalaha lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo, waxyaala noocaasoo kale la ihaanaysanayo mooye. Maxaa yeele xadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa laga soo reebayaa sawirkani haddii xubnahiisa ay ka maqan yihiin qaybo uusan la noolaan karin. Madaxoo kale haddii la jaro ma noolaan karo. Haddii jidhkii qaybo uusan noolaan karin ka maqan yahay, markaas sawir ma aha. Saas daraaddeed xadiidka waxaa ku soo aroortay assuuratu alra's, sawirku waa madaxa, fa idaa qutica falaa suura. Haddii madaxa la gooyo sawir ma aha, lan nololi ka suurow ma aha, kama suuroobi karto. Sawirrada la diidan yahayna waa sawirrada noolaha waaye. Waxyaalaha aan noolayn sawirkoodu dhib ma leh, buuraha iyo geedaha iyo derbiyada iyo guryaha iyo waxaan noolayn dhib ma leh. Marka sida fiicani waxa weeye in laga fogaado dharka sawirrada nooluhu ku yaallo, lana xidhanin, lagana ganacsanin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 500aad sheekh, su-aasheeda waxaa weeye: salaado badan oo iga tagay seebaan usoo kala horumarinayaa markaan qallaynayo?
Salaadaha haddii kas looga tago, waxaa axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay waslam waxa weeye salaad hurda kaa tagsiisay ama halmaan kaaga tagtay, qallaheeda xadiis baa ku soo aroortay inaad markaad xusuusato aad tukan, tii hurdadu kaa tagsiisayna markaa hurdada ka soo kacda aad tukani. Amaa salaad kas looga tegay oo aan cudurdaar lahayn, ma la soo qallaynayaa mise lama qallaynayo? Waa masale khilaafiya. Culimmada badankood waxay qabaan waa lagu leeyahay ha soo qalleeyo, waa madhab aljumhuur, ha soo qalleeyo. Qolada qabta marka ha soo qalleeyo ayaa waxay u kala qaadayaan qaabka loo qallaynayo. Salaadihii ma la tartiibinayaa say isugu xigeen mise tartiibintu laasima bay isku khilaafayaan. Hadday tahay salaadu salaadaha ka tegey wax yar oo uu garan karo oo habeen iyo maalin iyo wax la mida salaadahooda, way isku khilaafayaan oo qaar waxay qabaan waa inuu say u kala horreeyeen u tartiibiyo. Hadday yihiin salaadahaasi salaado badan oo aan la tirakoobi karin oo wakhti dheer ka tegayna, waxay u badan yihiin tartiibintu markaa laazim maaha. Si alla sidii ugu soorooda, duhur tuko, casar tuko, maqrib tuko, isku qas, muxuu ahay uun wad un adiga ilaad iska tidhaahdo waad dhammaysay. Inaad marka tartiibiso say isugu xigeen isugu xijisaa waxba laazim maaha bay leeyihiin, say u badan yihiin. Adiga laba gooroba haddaad tartiibisana way fiican tahay, haddaadan tartiibinina salaaddu way asaxaysa. Waa qolyaha qaba waa la soo qallaynaya. Waxaase ilo xoog badan ruux salaad kas uga tegay fursad qalla inuusan lahayn, keliya looga baahanya inuu toobad keeno, salaadaha sunnahana badsado, wixii intaa ka dambeeyana ishagaajiyo, salaadda waajibkaa ka dadaalo. Wallahu aclam.